Waxaan aaminsanahay inaan bulsho dhan aan wax ku soo kordhin karo. Maanta anigu halka aan taagana waxaan tabarucaad ugu shaqeeyaa dadkii aan ka soo jeeday ee joogay maxay gobolkayga ayaan muddo sanad iyo 6 biloodoo tabarucaad ugu shaqeeya. Waxay taasi muujinaysaa maxay waxbarashada aan bartay in aan ajarkaygiina heli karo, dadkaygiina wax ku celin karo.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga ku sugan Hibo Xasan Maxamuud oo runtii ahayd honorka guud ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo guud ahaanba jaamacadda Timacadde kambasada ay ku leedahay Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Waxayna noqotay honorka guud ee jaamacadda. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa maanta ku guddoonsiiyey inaad noqoto honorkii guud ee jaamacadda. Bal dareenkaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa mahad iskale macallimiintaydii, maamulkaygii wax soo baray. Marka saddexaad waxaa mahad guud iskale macallimiinta, waalidkaygii ka dambeeyey in aan guusha inta laga soo gaadho, oo ugu horreeya aabbahay iyo hooyaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadaalkiinniina maan khasaarinin, Ilaahay baana igu subay subxaana wa tacaala. Mahadcelin kabacdi, dareenkaygu aad iyo aadba ayuu u sarreeyaa. Runtii waad garanaysaa arday soo dadaalay, soo maxaa la dhahday, wakhti soo galay, time soo geliyey, maanta midhihiisii jooga, dareenkiisa kolley aad iyo aad waad garanaysaa. Anuta aan dheerahay ardayda waxay ahayd inaan ka iman jiray Kalabaydh oo ka durugsan gobolka Gabiley, aanan ku iman jiray bilaa bas, bilaa waxba, tacab aan soo geliyey darteed aan ku soo gaadhay halkaasi. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad baad mahadsantihiin ninkuna hadaatiin TV-ga.
Aad baad mahadsantahay, Hibo. Su-aasha ugu dambaysa, hablo badan waxaa jira dhalinyara sidaada kule guryaha jooga, fariintaad hablaha u diraysa maxay tahay?
Hablaha dhallinyarada waxaan u dirayaa, marka koowaad waxaan leeyahay horta dadkeenu waxay aaminsan yihiin inaanay waxba baran karin. Waxaan leeyahay fikradda ah inaanay waxba baran karin meeshaa laga saaro. Caqabadina waxaan aaminsanahay inayna ardayga ka hor istaagi karin waxbarashadiisa, si kasta oo ay duruufuhu ugu adag yihiin. Waxaan aaminsanahay habluhu in ay ka midho dhalin karaan. Laga yaabaa ragga ayaa ka tanaasulo duruufaha oo uga baxa, laakiin inantu waxay adkaysi u leedahay maxay inay rafa caqabad kasta oo ka hor timaada ay si fudud uga gudbi karto. Waxaanan leeyahay ha niyad jabina, si kastood wax ku baran kartaan wax ku barta. Maanta waxaa lagu jiraa duni social media uu wax walba kuu suuragelinayo. Adigoo aan imanin goobo waxbarasho ayaad wax baran kartaa, adigoo aan imanin goobo waxbarasho ayaad ishorumari kartaa. Waxaan leeyahay inan kasta waxaad noqon doontaa maanta inanta inan ihi waxay tahay hooyada berri toole. Waxaad berri toole anfici doontaa ubadkaaga iyo in allaaliya inta kugu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan bulsho dhan aan wax ku soo kordhin karo. Maanta anigu halka aan taagana waxaan tabarucaad ugu shaqeeyaa dadkii aan ka soo jeeday ee joogay maxay gobolkayga ayaan muddo sanad iyo 6 biloodoo tabarucaad ugu shaqeeya. Waxay taasi muujinaysaa maxay waxbarashada aan bartay in aan ajarkaygiina heli karo, dadkaygiina wax ku celin karo. Marka waxaan leeyahay waxbarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad.